Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimcaha, jimcihii ugu dambeeyey Ramadaanta barakaysan. Waxa ay ku dhacdaa maalinta Qudus. Maalinta Qudus waxa ay tahay in aanay dadka hurda ee muslimiinta ah, gaar ahaan dadka sunnaha ah, inaanay ilaabin muhiimadda ay Qudus u leedahay ummadda muslimiinta ah. Nasaarada iyo Yuhuuddu 800 oo sanay ku taamayeen Falastiin inay qabsadaan. 800 oo sanay lahaayeen muslimiintu maanta way naga xoog badan yihiin, ma qabsan karno. Laakiin sideed ma ilaabayno. Qudus waxay u baahan tahay inaynaanay maskaxdeena ka tegin, ruuxdeenna ay la socoto ciyaalba jiilba jiilka ilaa ay xorowdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa aan odhan lahaa, Qudus maanta caruurtiina uga sheekeeya. Waalidadaad tahay, shaqo weyn baad haysaa, caruurtaada uga sheekee. Haddii aad nin tahay, maqaaxidaad fadhiisanayso, warkii maanta waxaasaa la yidhi iyo Arsenal iska daaya, waxaad uga sheekaysaa Qudus. Haddaad garanahayna, qof garanaya weydii. Haddii aad qof garanaya weydiina, maktabadda gal. Maktabadda hadday kugu adkaatana, YouTube-ka ka daawo Qudus muhiimadda ay u leedahay Islaamka. Waxaan u baahanahay inaad ogaataan faa'iida inay Falastiin inoo leedahay, dadka Falastiin inaynu u mahadnaqno, waayo dhiigoodii ayaa 100 sano iyo 8 sano ku daadanayay oo aanay cidna waxba weydiinin, munaafiqiintuna ay muxuu ahay gargaarayeen cadowgooda. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ogaano, waayo Falastiin iyaga waddankooda keliya ma difaacayeen, waddanka muslimiinta oo dhan baa iskale, waddanka muslimiinta oo dhan bayna difaacayeen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ciyaalka uga sheekayno, waraaqa qorno, meelaha dhigno, oon ahayn maskaxda gumaysigaan sii wadaynaa. Ciyaalkaaga iyo caruurtaada ogow tahay bay ka go-an tahay, aday kaa go-an tahay. Suudh xidho, kelmadaha dimuqrasiga isticmaal, horumarka xuquuqda isticmaal. Deedna waxaad ogaan doontaa inay waxaa laguu sheego o dhan ay been tahay. Awrka aakhira la tusaa xooggiisaa la yidhi. Aakhiro